7 sano kabacdi mar kale awooddu idiin soo noqotay. Go'aanka idinkaa iskale maanta. Haddii shalay toole maad aragtay aad dee Muuse u codayseen, maantana Cabdiraxmaan baa u codaynaysaan. Waa laba nin oo reer Somaliland. Iyo 20kii buu ciidanku jabay August, 11kii August buu jiray, sooma? 8, 6, 7 cisho kabacdi waa mise waa 11, 19kii August ayaa sheegay. 19kii August baa sheegay ciddii dalka jabisay.
Daawadayaal, halkan waxaa ku sugan xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan, hambaliyo ciid mubaarak. Munaasabadda Ciid al Adxa halkan iyaad fariin uga diraysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasali allahuma calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin, wabacd. Marka hore guud ahaan shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum min saalix alacmaal. Ilaahay maad aragtay inta xashka tegtay ha ka soo aqbalo, intaa teginna Ilaahay, inteynaan teginna Ilaahay sanadka dambe maad aragtay nabadqab iyo maad aragtay niyad wanaag inagu gaadhsiiyo. Kuwii maad aragtay uu awood u siiyey inay xajka Ilaahay soo gutaan Ilaahay ha inaga dhigo. Waxaan si gaara halkan hambal yooga leeyahay hooyaday iyo aabbahay, dhammaan taageerayaasha isbedel doonka, iyagana ciid mubaarak baan gaaro leeyahay. Waxaan ciid mubaarak leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, oon leeyahay maad aragtay intii dhibaata haysato Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, intii bashbash iyo barwaaqo ku jirtana Ilaahay bashbashka iyo barwaaqada ha u siyaadiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii xilli wanaagsan bay ciidan Carafa ku soo beegantay oo dhulku maad aragtay roob uu ina helay oo aan iska nimcaysannahay, oo maad aragtay buuqii iyo walbahaarkiina oo inaga dhammaaday. Runtii waa ka warhaysaanoo ciidan ciiddii maad aragtay ciidalfitrigii maad aragtay ciidda ka horreysay dalku buuq siyaasi ku jiray, waxoogaa dadku way niyad xumaayeen, laakiin falilahi alxamdu maantaba maaragtay niyad wanaaggii waa ka muuqda dadka, oo runtii dad warwarsan oo mustaqbalkooda ka warwarsani mar kastaba wax dee maad aragtay la dadku ay dareemayaan oo culays ku haya maanta. Laakiin alxamdulilah waa dadku waa degan yihiin, doorashay sugayaan, isbeddel bay sugayaan khayr qaba. Innaguna taasaynu maad aragtay kula faraxsannahay, aan kulana rajo weyna insha Allah.
Way xaaladda dadka bulshada Somaliland maanta waa maalin ciida. Bal xaaladda bulshada Somaliland, sicir barar baa jira, duruufo, maxaad ku qiyaasi lahaa, xildhibaan?
Wallaahi xaaladda Somaliland dee way adag tahay oo maad aragtay dhaqaale ahaan maad aragtay siday siyaasad ahaan hoos ugu dhacday, dhaqaale ahaanna hoos bay ugu dhacday, oo xukuumaddan dalka jirta ay maad aragtay wax alla wax danta ummadda ku saabsan oo ay weli ka shaqaysa ma jirto. Sicir bar isma weydiiso, dharka ciyaalka ciidda u iman jiray isma weydiiso, 10 jeer buu libilaamay, isma weydiiso, maxaa la yidhahdaa, nolosha bulshada isma weydiiso. Oo waad ogtihiinoo dee waa siday daw dhaqmayaan waad aragteen, oo kiishka bariiskii 7daas sannadood maalin maalin ka dambaysa uu libilaamayey, maantana halkii ugu sarreysuu marayaa. Cid wax iska weydiinaysaana ma jirto. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa shacabka inuu Ilaahay keeno xukuumad noloshooda wax iska weydiisa, oo bariiskooda wax iska weydiisa, oo biyahooga wax iska weydiisa, oo barkhadooda wax iska weydiisa maad aragtay baynu Ilahay uga baryanaa. Taasa inaynu ka howlana insha Allahu, inaynu howlgelina insha Allah.
Xildhibaan, taageerayaashaada iyo dadka Maxamed Abiib siyaasaddiisa la dhacsan waxay isweydiinayaan, Maxamed Abiib haddii doorashadii hore uu madaxweyne Muuse Biixi uu dhisay, bal doorashadan yuu shacabku ugu baaqi doonaa inay dhisaan oo ay madaxtooyada gaadhsiiyaan?
Taasi dee maba cadda maanta, saddex maaha oo laba maaha, waa hal weeyi. Taasi way caddahay, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cir aynu dhisaynaa. Dalkoo dhan ba maad aragtay Cabdiraxmaan baan ugu baaqayaa inay codka siiyaan, waayo Muuse Biixi waynu soo aragnay siyaasaddiisii. Dembina maaha qofku shalay toole Muuse dhisi, beri toole Cabdiraxmaan buu dhisi, maanta dhisi, saan dambena qof kaloo dhisaya. Waayo meesiga waalidku markay xoolaha maad aragtay dhallinyaradu ciyaalku ay weynaadaan, maalinba midbaa maqasha lagu eegaa. Ka maqasha ka soo baxa adhiga loo diraa, ka adhiga ka soo baxana geela loo diraa. Marka maanta waxaan isleeyahay wacdiga aad ku jirtaan Cabdiraxmaan baynu dooranaynaa, xisbi kaloo dee saaxadda ku jiraana ma jiro. Doorashadu saasa u dhacday. Marka waxaanu leenahay Cabdiraxmaanna waxaanu uga rajaynaynaa Ilaahay maad aragtay beryihii hore malaha ducadaynu iloobi jirnaa inaynu u ducayno oo aynu dhahno Ilaahay maad aragtay mid khayr qaba oo wax ka bedela wixii ummaddu maad aragtay dhibaato ay qabto Ilaahay ay nooga dhigo. Mid waan hubaayo, waa nin ixtiraam badan, waa nin dadka dhegaysta, afkiisana cidi maad aragtay dhibaato kama sheegan doonto.
Ciidanka soo gaadhay ee kolba lagu ololeynaye xukuumadii mucaarad isku tuurtuurayaan way ka dambeeyaan oo loo baahan inaad la xisaabtantaan.
Aniga u malayn maayo hadalkaasi inuu waqti mar horaan sheegay, 24kii Sebtembar baa sheegay, 26kii buu ciidanku jabay August, 11kii August buu jiray, sooma?
8, 6, 7 cisho ka bacdi waa mise waa 11, 19-kii August ayaan sheegay. 19-kii August baan sheegay ciddii dalka jabisay, ciddii Sool dalka ka goysay, ciddii ciidanka qaranka maad aragtay dee dalka maad aragtay. Cabdiraxmaan ma ahayn dee madaxweyne ma ahayn oo chief of commanderka guud ee ciidanka ma ahayn militariga. Nuux Taanina mu ahayn Cabdiraxmaan. Sabab Cabdiraxmaan loogu eedeeyo jebinta ciidanka qaranka aanu garanba maayo, ila qofku markuu chain of commandka dalka uu ka soo galo, hogaaminta dalka muu haysanin, hogaaminta ciidanka muu haysanin, taliyo aag ma ahayn, taliyo urur ma ahayn. Marka halku ka soo gelaya xisbiga mucaaradka waa hadallada iska caadiga dee. Marka dee waad garanaysaayo dayow baa jira. Marka dayowga dee waa loo dulqaataa yasar waxoogaa. Dee waad aragtay xukuumaddii baa iyada isku bedeshay mucaarad, dadka caayiga ay dhalay, maxay dhalay, tuug tuug waxaas la shubaya. Marka dee waa wax aad u liita weeye. Waxayna tusaysaa un maad aragtay dadka 7dii saneyna xukumayey, 7dii sane dadkayna xukumayey, bulshadu haynala aragto. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay 7 sane kabacdi mar kale awooddu idiin soo noqotay, go'aanka idinkaa iskale maanta. Haddii shalay toole maad aragtay aad dee Muuse u codayseen, maantana Cabdiraxmaan baa u codaynaysaan. Waa laba nin oo reer Somalilandna, waa laba xaq ule inay isbedelaan, waa laba xaq ule maad aragtay inay talada dalka u kala horreeyaan iyo inay u kala dambeeyaanba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Xildhibaan, haddaan su'aal ku weydiiyo, madaxweyne ku-xigeenka.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.